Shirweynaha shanaad ee qurba joogta Somaliland oo si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, marti sharaf caalami ah, aqoon-yahano iyo qurbajoog badan oo ka kala yimid dalal badan oo dibadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo si rasmiya shirkan u furay ayaa tilmaamay kaalinta muhiimka ay qurbajooggu kaga jiraan horumarka iyo maalgashiga dalka.
Qurbajoogtu muddo aada u dheer bay kaalin wax ku oola ku lahaayeen horumarinta iyo dibudhiska dalkeenna. Horumar la taaban karo waxay nagala sameeyeen oo ay wax weyn ka tareen oo aynaan kaalintooda ilaawi karin dhinac kastoo aynu nolosha dadkeenna iyo dalkeenna aynu ka eegno. Waxay wax weyn ka tareen markaynu arrimaha bulshada ka hadlayno, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, dibudhiska dowladnimadeenna. Waxaasoo dhanna waxa ku dhiirigeliyey waxa weeyaan, marka la eego xisaayaadka iyo statisticska laga sameeyey muddooyinkii dambe, qurbajooga dalka kusoo noqonaya aad iyo aad bay u badnaayeen. Shirkuna wuu inoo furan yahay, kelmadda furitaanka uun baan ayaan u kacay iyo mahadnaqa.
Agaasimaha fulinta hay-adda qurbajoogga Somaliland, Sacad Maxamed Cabdi, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan iyo qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadli doono muddada uu socdo.
Shirkani shirarka hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu focuska ku saarnay inuu noqdo madal lagu doodo oo tobigyo kala duwan lagaga hadlo. Tobigyada ugu waaweyn lagaga hadli karo waxa lagaga hadli doono waxaa ka mid ah caqabadaha ganacsiga iyo fursadaha maalgashiga Somaliland yaalla. Waxaa ka mid ah xawaaladaha iyo mustaqbalka in iyadana wax la iska weydiiyo. Waxaa ka mid ah sidii loo unki lahaa siyaasaddii lagu hagayay qurbajoogga. Waxaa ka mid oo iyaduna aad runtii muhiim noogu ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo diaspora departmentkaba doorka ay qurbajoogu ku yeelan karaan ictiraaf raadinta Somaliland. Wax aad u wanaagsan baa inoo hirgalay, hadday nabad noqoto, hadday doorashooyin noqoto, hadday governance-ka noqoto. Waxa in la iibiyo beesha caalamka aynu gaadhsiino runtii ayaa loo baahan yahay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac iyo xubno kale oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkan, kuna tilmaamay inuu door fiican ka qaadan doono horumarka dhinacyada kala duwan ee Somaliland.
Dibudhiska qurbajoogga iyo doorkuu ka qaatay, sidaynu wada garanayno, door aad iyo aad u muhiima bay ka qaateen. Dalkeennuna waxa uu hore ku maray waxay ahayd iskaashi dadkii dabadda joogay iyo dadkii gudaha joogay oo iskaashaday.
Ha noola imanina, ha odhanina saacaddii maxaana la siinaya. Dee saacad anagu kuma xisaabtanee, haddaad shaqo noo qabanaysana kaalayoo noo qabo, waanu kaaga baahan oo qarankaa kaaga baahan, macallimiin ayaanu idinka baahanay, kaalayoo wixii aad soo baratay noola kale dadka noo bar. Haddii aad farsamo xaggaa ku shaqayn jirtay, noo kaalay oo taa noogu shaqee. Markaa Somaliland needs you more than you need Somaliland.
Waxaan doonayaa qurbajoogta inaan ku booriyo, ku bogaadiyo iminka maalgashiga badan ee ay ku sameeyaan beeraha. Runtii qurbajoogga Somaliland aad bay beeraha ugu soo jeedaan. Marka laga yimaado dadka beeralayda ee reer Somalilandna, dadka beeraha maalgashanaya ee reer magaalka waxa ka badan dadka qurbajoogga ee beeraha maalgashanaya.
Somaliland maanta waxay u baahan tahay aqoon dhalin, waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay inay abuurto aqoon ay iyadu leedahay oo dadkeedu soo saaraan. Aqoontaasi waxay noqon kartaa mid siyaasadeed oo ummadda aynu la wadaagno oo wax laynaga barto. Waxay noqon kartaa aqoon saynis oo carruurteena jaamacadaha ka baxayaan dhaliyaan. Waxay noqon kartaa waxa aynu shalay mahedaraad wuxuu lahaa nin professor halkan laga joogaa oo marti inoo ahaa, Professor Lumumba la yidhaahdo, nin Africanist ahay. Wuxuu yidhi Somaliland waa markii koowaad aan imi Afrika iyo adduunyaduba wax badan bay Somaliland ka baran karaysaa. Waxaa laynaga baran karaayo jaamacadaheenu inay dhaliyaan, aqoon-yahanadeennu inay dhaliyaan, guryaheenna jaamacaduhu ay ka boodaan inay noqdaan uun meel ardayda wax loogu dhigo, ay noqdaan meel cilmiga lagu dhaliyo, si dabeedna taa aynu ula wadaagno adduunyada kale wax inooga barto.
Wasaaradda maalgashiga, horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu runtii dee waxay indhaha ku haysaa oo ay in badan ka shaqaynaysaa waxa weeye waa maalgashi dibadeed ama waxa la idhahdaan foreign direct investment. Marka maalgashi dibadeed sidii ay u soo jiidan lahayd ayay magaranaysaa indhaha ku haysaa.
Haddaanu nahay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ganacsiga, runtii aanu u fududeydino procedureka iyo nidaamka ay wax ku furayaan oo dhan, ee hadday tahay laysamada iyo regulatoryga labadaba. Laakiin waxaan iyagana ku dhiirigelin lahaa runtii inay maal gashadaan dalxiiska. Dalkeennu wuxuu leeyahay dalxiis ballaadhan.
Oo maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad u qiimo badan. Taana waan ku dhiirigelinaynaa inay hadday iyagu awood u leeyihiin inay maalgashadaan. Waa sector bannaan oo runtii dhaqaalo badan laga samayn karo. Haddii kalena ay maalgashadayaal shisheeye ah runtii inoogu qaraab tagaan oo ay inoogu soo shukaamiyaan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal u ah horumarka iyo isku xidhnaanta qaybaha kala duwan ee qurbajoogga reer Somaliland iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro ictiraaf raadinta qadiyadda Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.